Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, walaalayaal, waa idin salaamay. Waa walaashiin Uma Khaalid. Dhammaantiin walaalayaal, maalintaas Arbacada waa idin salaamaya oo bishu labada tahay, bishii 12aad ay bilaabatay. Dhammaantiin meelaad joogtaanba walaalayaal, Allah idin salaamo yeelo. Waa idin salaamayaa adduun iyo aakhiraba. Waxaan idin leeyahay maalintu ha idiin wanaagsanaato, intay hameen u tahayna hameenku ha wanaagsanaado. Walaalayaal dhammaantiinba, adduun iyo aakhiraba Allah inoo dembi dhaafo, Allah ina cafiyo, Allah ina xafido. Cafaan leeya masaabax baad iga tihiin, adinkuna isoo cafiya, anna waa idin soo cafiyaya hameen iyo maalin. Adduunkan waxaa weeye wax walba waa la arkaa walaalayaal. Adduunkan haddaa u fiirsataan wax walba waa la arkaa. Maanta qiso la yaab loo iga yaabisay baan idiin wadaa, Ilaahay iidankiisa, ood fahmi doontaan ama arki doontaanba ama aada maqli doontaan ama aada soo maqasheen ama aada aragteen oo haddeertaanba aad dadkeena uga dhex jeedaan ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal dembigeena dembiga waaridkeenba ha dhaafo. Ilaahay dembigeena dembiga waaridkeenba ha dhaafo. Ilaahayna caruurta ha inoo hagaajiyo. Ilaahay caruurta ha inoo hagaajiyo oo guryaha inoo hagaajiyo, odayaasha ha inoo hagaajiyo, gabdhaha Allah inoo hagaajiyo. Dhammaanteen meelaan joognaba Ilaahay hanagu xafida adduunkan dhibaatadiisa, Allah hayna dhaafiyo walaalayaal. Ilaahay khayrkiisa hayna soo aadiyo. Maanta waxaan arkay wax iga yaabiyey oo aanan weligay riyana xataa ku maqal, riyo xataa kuma aanan maqal, iska daa soo jeedo intaasoo aan la ekayo aan waddan maray weli ma waa midaan iga hor imaan ama ana arag weeye. Waa wax anigana hor imaan, ana arag, ana maqal wax ku sheekaynaya xataa. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal haynoo dembi dhaafo, hayna xafido. Maanta gabar baa ii timid oo ii timid, waxaan u sameynahaya tashkiir. Waad aragtaan bay ila tahay. Tashkiir baan u sameynayey. Waxaan u sameynayay tashkiir, waxaa la yiraahdaa xawaajibka la sameeyo ayaan u sameynayey. Xawaajibkaan u rasumahayey. Aroos bay waxay leeyihin yoomal jimcada. Waxay igu tiri waxaan rabaa inaad xawaajibka ii samaysid oo beri jimcaha aroos baan leenahay, inaad makiyaaj iyo tisraaxa ii marisid. Waa iyada keligeed weeye. Wejigeeda marka waxaa ku yaala nabro biskooday oo waa hore ah. Gabadhu waa Sacuudiyad, waa qof gabar maahan adigu, waa dadkaas 40-ka jira, 45-ka jira. Wejigoo dhan nabraa uga yaala. Markaasaa waxaan ku iri wejigoo dhan nabraa kaaga yaaleen, nabrahan maxay? Qaar baa qolof leh, maad bukhaar isaga samaysid wejiga baan ku iri. Markaan xawaajibka u sameeyaan wejiga xoogaa kareem iyo wuxu marmariyey calaashaan si wejigeedu u faataxmo. Waana Sacuudiyad gabadhii. Markaan intaa iri baroor ba islaantii bilowday. Ilaahba anigiiba maalin walba carab baan la ooyaa. Hadday idinkaga macaan tahay Soomaali Maxamedey, Ilaah baan idinkugu dhaartay, Ilaah weyn baan ku dhaartay. Shalayna YouTube-ka kale oo Fawsi igu qoran tahay inaa aragteen iyo in kale ma aqaana. Islaantii lugtiiba mar la gooyey, gacantii la gooyey, gacantii kale la gooyey, inaa aragteen iyo in kale ma aqaane. YouTube-ka kale oo Faws ku qoran tahay walaalayaal. Maanta marka shalay waxay ahayd islaan lugba mar la gooyo, shaqaala gooyey bay ahayd. Lugtii mar gooysay, gacantiina mar goysay, gacantii kalena mar goysay. Shaasha cadaan bay qabtay, aad soo qabatid bay lugtii kale goysay, gacantii kalena waa goysay, gacantii kalena maalintii labaad bay goysay. Walaalayaal, hooyo gabadhaas hooyadeed weeye shalay ii timid oo aan idinkaga soo taariikheeyey. Maanta marka waxaa weeye mid iyadii kasii xun, taasu islaan jiran bayba ahaydba oo xanuunsan oo shaasha cadaan qabto oo sokor qabto oo keliyaha laga dhaqayba ahaydba. Middaan may sokor ma qabinin, astakfirullah tooba ilayka, bas keliyaha laga dhaqayo, shaasha cadaam siyaadaana way qabtay. Taasu shalay aan midda YouTube-ka kale aan uga sheekeeyey. Maanta marka islaanta ii timid, ayada laftigeedu ku dhacay dhib ayada haysatoo ku dhacay weeye. Walaalayaal Soomaali Maxamed, islaantaa wejigeedoo dhan nabro iyo qolfaa saarnaa. Markaan weydiiyo aan ku yidhi maxay taa wejiga, bismillaahi raxmaan raxiim, wejiga iska qaadeen? Waxaan yidhi wejigoo dhan qolfaa ku saaran oo nabraa kaaga yaale. Boohin bay meeshii la fadhiisata, way oyde. Aniguna waxaa dabeecadii ah qofka muslimka markuu intuu ii yimaado iidana sheegto, aniguna waa la ooyaa. Markaan boohinta iyada isla dhammaysanay, si aan u ooyayo boohinta isla dhammaysanay baan waxaan ku yidhi fadhiiso, maxaa rabtaayo?
Tashkiir baan rabaa, bay tiri. Lacag intaa bixiyo intaa ha bixin midna maana dhihin. Tashkiirkii baan u bilaabay, tashkiirkii baan u mariyey. Markaan tashkiir waxaa la yidhahdaa xawaajimka bahalka madowga ay dumarku mariyaan. Markaan bahalki wixii u mariyey baa waxaan ku yidhi fadhiiso. Wejigii oo dhan baan wax ka marmariyey, qoloftiisay ugaga fuqdo kareem baan u mariyey, wejigii oo dhan baan ka maskara ka mariyey, wixii ka mariyey, ka mariyey, ka mariyey. Markaasaan wixii u daayey, waan fadhiisanay. Markaan fadhiisanay bay ii sheekaysay. Waxay tiri, waxaa igu dhacay, bay tiri, haddaan kuu sheego dhowr bere cunno cuni maysi. Maya walaalay macaanay, ii sheego maxaa kugu dhacay baan ku iri. Ilaahay subxaana balaan kuu Ilaahay subxaana kuu baryay oo adiguna Alla ii bariday, dad muslimahaa nahay oo qof lagu jirana Allah oga bilaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kurbigaasa kula qaybsadayo aan kuu duceeyey, adna ii ducaysa. Haye, bay tiri, waa kuu sheegaya. Islaantii waxay tiri, Soomaali Maxamedey, waxaan dhalay, bay tiri, afar wiil iyo saddex gabdhood. Afar wiil iyo, maya, waxaan dhalay, tiri, afar gabdhood iyo saddex wiil baan dhalay, tiri. Haye, oday 50 jiraanay qaba. Haye, odagii waxay tiri, odag waxaa weeye, tiri, dadka wax cuna, maqaadiraadka cuna. Haye, waxay tiri, odagii intaa carruurta dhalahayo dhan waa iska soo rafanaynay, waa iska soo rafanaynay, waa iska soo rafanaynay. Dhibtayadu waa iska socotay, dagaalka iyagu waa socday, isdilka iyagu waa socday. Hadda ugu dambeyn, bay tiri, waagii marka carruurta, waxay tiri, aan ilmuhu yaryaraayeen, bay tiri, ayuu ilmihii masaa'ib iiga sameeyey, tiri. Oo maxay tahay masaa'ibta kuaga sameeyey? Waxay tiri, masaa'ibtu carruurta iiga sameeyey waxaa weeyey, tiri, marka aniga isaga isku xanaaqno oo wax soo cuno oo ama wax soo cabo, bay tiri, buu carruurtii intuu biyaha guriga qorfadda ku daadiyay, tiri, qorfad balaada intuu geeyo carruurta oo qorfadda biyo ku daadiyo oo fiish uu soo qaato oo afka ka gooyey ayuu biyaha ku dhex ridaa, bay tiri, kaarabadana fiishkana u geliyaa. Haye, carruurtii waxay tiri waxaa ku dhacay qalal baa ku wada dhacay. Wiilashii labaa waxaa ku dhacay, bay tiri, kaan roonu mar walba wuu carari jiray, bay tiri. Mar buu soo qabtaa, wuu soo qabtaa. Maalintii dambe waxay tiri kaarabadiibu, waxay tiri, buu madaxa u geliyey fiishkiibuu kaarabadii u geliyey, kaarabadiina asagiibu intuu biyihii ku dhex riday dul saaray, bay tiri. Wiilkii qalal baa ku dhacay, maskaxdii baa laga galay, bay tiri. Labadii saddexdii wiil, bay tiri, laba wiil baa waxay noqdeen dadka madaxa looga jiro ilaa waa kaarabad. Markay, waxay tiri, ay gagagagagaga dhahaan buu ka bixiyaa fiishka, bay tiri, oo ay dhiman ay dhimanaya, ay dhiman rabaanba wuu ka bixiyaa fiishka, wadnuhu istaagi rabo, calaashaan dowladdaa ku xiraysa oo ku dilaysa buu fiishka uga bixiyaa, bay tiri. Balaaya meel walba waa joogtaa, balaaya masaa'ibu meel walba waa joogtaa, fiishkuu ka bixiyaa, bay tiri. Markii, bay tiri, muxuu ahayto, waxay tiri, bahash wuxuu soo cuno oo wax soo cababa, waxay tiri, saasuu ilmaha u galaa, anigana madaxuu dhulka iila dhacaa, waan ka cararaabay tiri. Carruurtii, waxay tiri, maalintii dambe carruurtii, waxay tiri, iyagoo yaryar bay midba meelo cararay. Labadii, bay tiri, ugu liitay, waxay tiri, gurigay ku hareen. Mid, bay tiri, 8 jiraha, 7 jiraha cararay, bay tiri. Kii 7 jirka ahay oo cararay, bay tiri, ayuu wuxuu raadinayay intaasoo sano oo laga qarin jiray, bay tiri. Waxaa ka qalin jiray, bay tiri, reer oo abtigiisaa ka qarin jiray, bay tiri. Mid abtigiisaa ka qarin jiray oo maalin walba isagu maxkamadiisi la taagnaayeen. Wiilkaygii iga qarsaday, carruurtaydana jirada Allah u keenay. Isagaana, waxay tiri, biyo kaarabadigu riday ayadii. Marka waxay tiri feer, waxay tiri, wejigayga halkaas waxa iiga yaalla waa bir uu igu dhuftay, bay tiri. Wejiga halkaas indhaha iyo sanka udhaxaysa ayuu bir ku dhuftay. Meeshii waa kala dilaacday, meeshii waa jabtay, waa dhan bay kabniin ahayd. Markii dambe meeshii hadda waxay iska noqoto nabar iska duqoobay bay noqoto, wejiga sidoo kale. Waxaasoo dhan reerkaas maxaasaa ogolay oo baabi'iyey? Soomaaliye, Soomaaliyey, Soomaaliyey, bal adinku qofka ninkaa maxaa sidaa ogolay? Reerkaa dhan maxaasaa u baabi'iyey? Reerkaa dhan waxaa sidaa wax u baabi'iyey waa waxa la cunayo. Caleen ha noqoto, muqaadaraad kale ha noqoto, masaa'ib kale ha noqoto. Waxa sidaa reerkaa u baabi'iyey waa muqaadaraadka la cunayo, waa caleenta la cunayo, waa masaa'ibta la cunayo. Ilaahaan idinku dhaariyo, qofkaas aakhira xaggee tegaya? Qofkaas, Soomaaliyey, aakhira xaggee tegayaa? Seeba idinla tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala berri la hortegayo? Waxay tiri waa waddankay u dhalatay, waxayna tiri qadaamad baan ka shaqeeya, waa qadaamad.
Waxaasna waxaa koosgareeyay waa ninkaas iyo carruurtaa. Wallaahi baan ku dhaarta, waxay ku tiri qadaamad baana carabtaan u shaqeeya, qolyaha iyadoo kalaa bay u shaqaysaa, dadkay usoo shaqaysaa, guryaha usoo dhaqdaa, usoo xaaqdaa. Maxaa ka tari kartaan Soomaaliya? Dad saas ah waddankaana jooga waddankeenii waad aragteen. Midda kale oo ka xun oo ka xaraar oo ka socota, waxaas waxa kalifaya ama keeniya waa waxa qurunka oo waddankii lagu beeray oo waddankii laga cunayo. Meel walba oo la joogana rag iyo dumarba saasaa dadki u hallaabeen, rag iyo dumarba saasaa dadki u hallaabeen. Ilaahay marka subxaana wa tacaala waxaan leeyahay, Soomaaliyay, dad muslimaha tiina, Allaha loo soo noqdo. Ilaaha subxaana qaadir aynu usoo noqono. Ilaahay inuu dembigeenna dhaafo, Ilaahayna xafido, Ilaahayna cafiyo, oo beri maalinta yoomalqiyaame Ilaahay gudaamkiisa ayna ku ceeboobin. Allaha gudaamkiisa hortiisa siina beri ayna ugu ceeboobin. Aynu isdaba qabanno intaynu dabaqabashada leenahay, aynu mas-uuliyadda Ilaahayna saaray, ama hooyaha noqoto ama aabbaha noqoto, mas-uuliyadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala berri waxayna ka weydiin lahaa aynu u istaagno. Waxa weeye waxaa layna ku soo darsadaa ama layna ku soo xirtay masaa'ib ayna inaga waxba ka qaban karin, laakiin Ilaahay aynu la tala saaran karno. Ilmaheennii habeenkii oo dhan waa soo jeedayaan, habeenkii waa soo jeedayaan. Waxay kula jiraanin qolyo ayna inaga waxba ka ogeyn bay kula jiraanin, waxayna inaga waxba ka ogeyn bay la nool yihiin. Dad aqli leh oo aqoon leh oo diin celinaysa oo dadnimo celinaysa oo muxuu ahayta caqli celinayana ma ahan. Waa dadkaas waxa weeye qaateen masaa'ibuhu qaateen weeye. Intii Ilaahay hadeeyo dee Ilaahay u hadeeyeyna Ilaahay hanoo hadeeyey annaga iyo intii islaamaba wixii hadaysana waa meesheeda, laakiin inta hallaysan baaba badatay carruurtii. Waad aragtaan hadda dhibaatada socota. Waxaas ninkaas waxaa u keenay waxaa weeye waa muqaadaraadka. Gabadhii carruurtii ay dhashay oo kusoo dhibtootay oo wanaagsanaa oon jiranayn markay dhasheen oo fiicnaa oo dhulka marayay, waa kuwaan hadda shalal iyo waxay qabaaneen oo gurigay ku jiraan, waa mucaawaqiin, ilaa maskaxdii baa kaarabadii ka dishay. Ilmihii baa muqdii ka dhimatay. Ninkii hadda jeelkuu ku jiraa, waa xiran yahay. Ayadii baa qadaamada jeelkaa looga soo furay, walaalkeed baa ka furay oo ka soo furay. Iyadiina maxaa weeye maxay ta carruurtii bay ag fadhidaayo wada mucaawaqiin oo kaarabad biyaha ugu dhex riday. Allahu akbar baa liyo ceshihii baa la adimay. Waa sida iyadu igu tiri, Ilaahow iyadaa igu tiri, anigu war uma hayo runteedaha iyo beenteedaha. Soomaali ay marka waxaad ogaataan waxa dadka baabi'iyey oo reerkii baabi'iyey oo ilmihii baaha dilay oo adduunyaha leeya inay yihiin muqaadaraadka la cunayo. Caleen ha ahaato, balaayo kaloo la nuugo ha ahaato, mid kaloo la laqa ha ahaato, waxa dadkeennii baah dilay dad sharaf le baan ahayn oo dad magac le baan ahayn oo dad xishoodaan ahayn oo dad Ilaahay ka baqaan ahayn oo dad Ilaahay subxaan qiyaamaha ka baqayno ahayn. Laakiin dadkeenna hadda maskaxba male. Waxaynu sheegayno oo dhan ma gelayaan, sababtay taa maskaxba kuma jirto, sababtay taa waxaan la cunayaa maskaxduu dilaa. Walaalayaal Soomaaliyey, waxaad ogaataan inaynu baylaha nahay, baylaha inaynu nahay. Ogaada walaalayaal, baylaha inaynu nahay. Adduunkan waxaa weeye waxayna bayliye waxa la cunahayo, waxayna baabiye waxa la cunahayo. Waxa weeye raggeenna xoolaha inoo raaci jireen, wiilasheennu geela inoo raaci jireen, waddankeennu baynu ku nabad qabnay. Masaa'ib markii qurbaha la tegay oo balaayo la cunay, hadda qurbihii ka sogow xataa waddankeennii bay ka socotaa, ay ka shidantahay. Waddankeennii baa hadda masaa'ibtaas ka socotaa. Qurbihii intay soo dhaaftay oo adduunyo soo baabisay bay hadda waddankeennii xataa tagtay. Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo hayliyo. Wallaahi bilaahi waxaynu ku soconnaa halaag baynu ku soconnaa, naar baa loo socdaaye. Ilaahay hainoo hiliyo walaalayaal. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay, kaliibkaas haddaad dhegaysataan ku cilmi qaata. Maanta adduunka tan ka taagan ku cilmi qaata, ku cilmi qaata. Wiilkiibay tiri keligiisa hayo cararay oo aan asaguna shaqo lahayn oo wax baranin oo diin haysan oo wuxuu adduunka haystaa jirin oon madarasad la geyn oon shaqaysan, oo waxay tiri hadda nin weynaha meelaha ii weerweerahaya, oo nin weynaha meelaha ii weerweeraya. Waxaasna waxaa kalifayo aabbihiisoo kaarabad biyaha ugu dhex riday. Aabbihiisu asagu muqaadaraadkii asaga uga horreeyey oo asagii wiil ilmihii marka waxa weeye faa'iido ma yeelanayaan, sababtay taa ilmo waxa weeye waalidkii dhalay hallaysan yahay, asagu ma wanaagsanaanayo.
Ilmo waaridkii dhalay hallaysan yahay, ilmihii inay hagaagaan ha ka yaabin. Hooyadii hadday hallaysan tahay, gabadhii waa la hallaabaysaa. Aabbihii hadduu hallaysan yahay, wiilkii waa la hallaabaya. Sababtay tartiba ritiga ka horreeya saanqaadkiisuu leeyahay, ritiba ritiga ka horreeya saanqaadkiisuu leeyahay. Ha ka suginina intii aabbihii kharbaan yahay in wiilkii hagaago. Haddii hooyadii kharbaan tahay, gabadhii inay hagaagto ha ka yaabinina. Walaalayaal, Soomaali Maxamedey, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan sharkiisa Allahayna ka xijaabo. Ilaahay waxaan ka baryaa intii ilmuhu ka hadlaysan yihiin Ilaahay inuu soo hadeeyo. Intii habartu ka hadlaysan tahay, habarta Allah u soo hanuuniyo. Odagu intuu ka hadlaysan yahay, odaga Allah u hanuuniyo. Walaalayaal, adduunkan masaa'ibtiisa iyo mashaakilkiisana Ilaahay subxaana qaadiraan ka magan galaynaa. Ilaaha qaadira, sharka naaska iyo sharka aysaanka iyo midka jinka Ilaah baan ka magan galaynaa. Ilaahu adaan kaa magan galno. Xasbiya Allahu, laa ilaaha illaa huwa, calayhi tawakaltu, rabu lcarshi alcadiim. Khayr baan idinkaga tegay. Saan idinkugu soo galo khayr ha idinkugu soo galo, saa idinkaga tagayna khayr ha idinkugu yimaado. Walaalayaal, dhammaantiinba adinkuna ii soo duceeyey, anna waa idiin soo duceynaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.